Xildhibaanadii ugu badnaa oo saxiixay mooshin ka nixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, digniin cusub oo ka soo baxday kulankii baarlamaanka Soomaaliya, xogta Lafta Gareen oo si adag u diiday dalabka ugu yimid Xasan Sheekh Maxamuud ka hor dhacdadii shalay, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo taageeray go'aanka Lafta Gareen. Wararka ugu dambeeyey ee kulamada ka socda Villa Soomaaliya u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee, xildhibaanadii ugu badnaa ayaa saxiixay mooshin ka nixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa yimid xaaladdu mar ay cakiran tahay, islamarkaana buuq siyaasadeed taagan yahay. Xildhibaanada Jubbaland oo muddo karkarinayay mooshin ka dhana Xamse Cabdi Barre, islamarkaana garab ka helay xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Puntland, ayaa xoojiyey mooshinkooda ka dhanka Xamse Cabdi Barre, waxayna gaarsiiyeen heer ay xakameyn waayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xamse ka ballan qaaday inuu kala furfuri doono xubnahan, balse Xasan Sheekh markuu arkay miisaanka mooshinka wuxuu xitaa dalbaday inuu isaga laga badbaadiyo mooshinka xilka qaadista, islamarkaana lala yimaado aragti kale. Waxaana suurtagala inuu Xamse galaafto mooshinkan oo lagu tilmaamay kii ugu xoogganaa oo laga soo saaro xukuumaddan tan iyo markii ay xukunka la wareegtay. Xildhibaanada ugu badnaa ayaa kasoo kala jeeda markaasi Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxayna sheegeen inay Xamse xukunka dhaafi doonaan. Xildhibaanadan ayaa muddo go'aankaasi ku joogay, balse Xasan ayaa ku qanci jiray inuu sii doono kuraas iyo sidaas oo kale xilal, balse haatan waxay ogaadeen maadaama la galay bilihii ugu dambeysay xukunka Xasan Sheekh Maxamuud wax kuraasi inaysan heli doonin, waxayna haatan markaasi la gaaray meeshii ugu adkeed. Xasan ayaa xitaa ka fakeray isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada, qodobadaasna waa dhaqan geli waayeen haatan, waxaana socdaa mooshin xooggan oo gaaray meeshii ugu sarreysay. Ma cadda saacadaha soo socda sida xaaladdu sii ahaan doonto in mooshinka dhaqan geli doono, xubnaha xukunka weyn doona, Xamse inuu sidaasi ku macsalaameyn doono siyaasadda Soomaaliya ayaa la hadalhayaa. Dhan kale, digniino cusub ayaa ka soo baxaya baarlamaanka Soomaaliya kulamadoodii maanta, waxaynu sheegeen inay xilka ka qaadi doonaan islamarkaana ay ka saari doonaan siyaasadda xubno badan oo xilal ka haya xukuumadda, kuwaasoo wasiira oo aan lala xisaabtamin, xildhibaano aan imaanin kulamada golaha shacabka, kuwaasna waxaa loogu yeeray inay mooshinka ka qayb qaataan. Dhammaan tillaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xukuumadda markaasi ay ku fashilantay hogaaminta siyaasadda, islamarkaana ay gaartay heer aan horey loo saadaalin. Dadka qaarkood waxay ku tilmaamayaan fashilkii ugu weyneed oo xukuumaddu ay dhex taagan tahay, waxayna sheegeen inay xukunka dhaafin doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama fashil badan uu ka jiro dhanka siyaasadda. Xukuumadda sidoo kale waxay ku guuldaraysatay inay go'aanadan si weyn uga shaqayso, waxaana si adag haatan loo hadal hayaa go'aanada xiga iyo tallaabooyinkay tahay in dhinacyadu ay la yimaadaan. Haddaba siyaasiyiinta ku lugtala go'aankan ayaa u muuqda kuwa saameyn badan leh dhanka siyaasadda, islamarkaana si adag ula xisaabtamaya Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo doonaya inay xukun ka dhaafiyaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mashquulsan yahay waxa loogu yeeray muddo kororsi uuna ka raadinayo xubno badan. Xitaa wuxuu isku dayey inuu Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur usoo bandhigo inay markaasi u oggolaadaan muddo kororsi, islamarkaana isagu sanadka soo socda aanu tartami doonin, balse waxay u arkeen khiyaano weyn iyo inuu ku qiyaamayo, waanay ka fogaadeen arrintaas. Siyaasadda ayaa kacsan, beesha caalamkuna waxay leedahay Soomaalidu waa inay isku tashtaan, islamarkaana ay la yimaadaan aragti siyaasadeed, sidaas oo kalena arrimahan doorashooyinka loo diyaargaroobo, lana qabto codayn loo dhan yahay, lagana fogaado dib u dhaca doorashada. Haddaba Xasan waxaa lagula teliyey in la og yahay qorshahan meesha uu ku dhammaan doono, balse haatan isagu uu la yimaado go'aan midkan ka duwan, islamarkaana uu xaqiijiyo guulaha la gaari karo. Digniino culus ayaa ka soo baxaya beesha caalamka, taasuu ku sheegayso inay la xisaabtami doonto, islamarkaana runta indhaha ka saari doonto kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, kooxduna ay joojiso dagaalada, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay ku hayso dowlad goboleedyada, xilli dowlad goboleedyadu ay ku fashilmeen dhankooda inay doorasho qabtaan. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad cusub ayaa albaabkeedu ku furantay, waana midda ka imaaneysa madaxweyne Lafta Gareen, kaasoo haatan meel adag isla gaareen Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna diiday dalabka Xasan Sheekh Maxamuud kadib dhacdadii shalay lagu celiyey siyaasiyiin markaasi kusii jeeday magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu sheegay Xasanna Allaha ka dhigay inaanu jirin Cid markaasi kasoo degi karta magaalada Baydhabo ilaa uu ka haysto markaasi madaxweyne Laftagareen ogolaansho maahee. Madaxweyne Laftagareen waxaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka, gacanta ugu haya ciidamo Itoobiyana, waxaana Koonfur Galbeed iyo Itoobiya ay xaqiijiyeen adkeynta xiriirkooda siyaasiga, waxayna muujiyeen siday wadajirka u yihiin, waxayna caddeeyeen inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaq ka dhana markaasi dowladda Itoobiya. Itoobiyana waxay u sheegtay madaxweyne Laftagareen inay si weyn ula shaqayn doonto, gobolkaasna ammaan uu ahaan doono. Madaxweyne Laftagareen ayaa ku qasban markaas inuu sii wato qorshihiisa, islamarkaana sidaas uga adkaado Xasan iyo kooxdiisa, kuna sii wato dadaaladiisa siyaasiga. Madaxweyne Laftagareen dhankiisa wuxuu tababarayay muddooyinka lasoo dhaafay ciidamo xooggan oo kursigiisa u difaaca, kuwaasoo u muuqda haatan inay diyaar ku yihiin magaaladan, waxayna sheegeen dalabka Xasan Sheekh Maxamuud inaanu soco karin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qanciyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidaasoo kale guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeto in markaasi ay wadahadal la galaan madaxweyne Laftagareen, isaguna uu la hadlayo xisbigiisa JSP inuusan ku lahayn markaasi xafiis magaalada Baydhabo. Sidaas darteed ay madaxweyne Laftagareen la fadhiisan doonaan kana dhaadhicin doonaan qadiyadaas ayuu Xasan Sheekh ugu laab qaboojiyey. Balse madaxweyne Laftagareen waa uu diiday sheegashadaas, wuxuuna sheegay in isaga iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka qadiyadaas ay ka wada hadleen, qasna uusan u ogolaan doonin magaalada Baydhabo, cid tegi kartana aanu jirin. Wuxuu uga digay cid walba oo qorsheynaysa halkaas in aan laga ogolaan doonin. Koonfur Galbeed ay isku tashatay, islamarkaana maamul ay dhisatay, la dagaalamaysa kooxaha argagixisa, doorashana xilligan aanu diyaar u ahayn. Iyadoo ay taasi taagan tahay, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa taageeray go-aankaas, waxayna sheegeen go-aanka Laftagareen inuu yahay biyo kama dhibcaan, islamarkaana ay aqbaleen ayna ku garab taagan yihiin madaxweyne Laftagareen go-aankiisa, siyaasadiisa iyo qodobadiisa kale. Waxayna xaqiijiyeen in go-aankaasi uu yahay mid kama dambaysa, lana qaatay isbeddelkaas, taasina ay tahay fursadda keliya ee lagu difaaci karo sharafka bulshada. Waxayna caddeeyeen in go-aankaas uu yahay qodobka keliya la isla aqbalay, aysan ogolaan doonin ciddii duulaan ku ah gobolkaas iyo siyaasaddiisa. Dhammaan tillaabooyinkan waxay imaanayaan iyadoo Koonfur Galbeed qaadatay go-aan daafuran, taasoo lagu diiday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa lala sii wado, waxaana Koonfur Galbeed caddaysatay inay go-aankeeda iyadu madax bannaan tahay. Iyadoo qodobadaas ay taagan yihiin, Villa Soomaaliya kulamo isdaba jooga ayaa ka socda, waxayna u dhexeeyaan madaxweynaha Laftagareen, xubno ka socda uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ka mid yahay, xildhibaano isaga taageersan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka. Waxayna u muuqataa Koonfur Galbeed inay leedahay saameyn weyn oo ka duwan siyaasadda maamulada kale, taasoo haatan kor usii kacaysa. Waxaana reer Koonfur Galbeed caddeeyeen inay la garab taagan yihiin hil iyo hooba hogaamiyahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.